Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala wasaxbi wasalam. Waxaan u hambalyeynayaa horumarka ra-iisul wasaare oo ma garanaysaa Maxamed Roble uu gaaray, mas-uuliyadda uu la wareegay oo nabadeyntii uu ka shaqeeyay magaalada Xamar, gaar ahaan isku soo celintii ciidamada iyo kala qaadistii iyo horumarintii nabadda magaalada Xamar, iyo midda hadda uu wado oo ah in shirkii ma garanaysaa loo ballansanaa 17-kii Sebtembar in la hirgeliyo heshiiskii last year la gaaray, sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, in la hirgeliyo si Soomaaliya ay u gudubto phase-ka labaad oo qof walba oo ka qayb qaato oo aan doorasho iyo dowlad cusub dhisitaankeeda iyo baarlamaano cusub iyo horumar la gaaro.
Waa gartay. Hadda shirku uu socdaa, maxaa ifafaalo oo kaaga muuqanayo? Ma inuu guuleysan doono mise inuu guuldareysan doono, markaad eegto caqabadihii hore u guuldareeyey shirarkii hore usoo dhacay ee looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya?
Markii ugu horreysaba, sidii markii aan la kulmay ra-iisul wasaaraha Maxamed Rooblebo, isaga ayaa nabadda iska leh, mas-uuliyadda isaga ay saaran tahay waktigan ay dhisitaanka maamulka iyo dowladda, xilkaas gaarka ah isagaa iska leh. Inaan nabaddaas garab ku siino kulligeen, waxaana ku rajo dheeraha isaga iyo madaxweynayaasha federaalka inay ay caqabadaas meeshaas ay dhammaystiraan, hadal fiican oo kasoo yeero maamulka inuu ka yimaado dhexdooda ah, halkaasna loo gudbo in uu ra-iisul wasaaraha daadiyo qaabkii iyo gobolladaba loo dhisi lahaa ee baarlamaanada iyo dowladda. Marka aniga waxaan u arkaa horumar fiican inuu ka imaanayo oo dhaxalgal ah.
Waa gartay. Caqabadaha fashiliyey shirarkii hore ee doorashooyinka waxaa ka mid ahaa ishaysiga dowladda ee ku aadan arrinta gobolka Gedo, kuraasta gobolada waqooyi iyo arrinta guddiga. Ma kula tahay in si sahlan loogu gudbi karo dhammaan caqabadahaas oo aynu ognahay in ilaa iyo haatan ay soo jiitamayeen?
Waayo aragnimada u leeyahay shirarkii hore aan guddoomiyaha ka ahaa, sida kii Nairobi 2002-dii, 2005-tii, marka ay noqoto number one phase-ka koowaad waa phase-ka colaad joojinta in uu furmay shirka. Markaas ay ka baxdo colaad joojinta oo dib u heshiisiin dhab ah la gaaro, la siixo dhinacyadoo dhan, waxaa halkaas waxaa fududaanaya in siyaasadda loo gudbo. Qaybta siyaasadda waxaa laga maarmaan ah in la siiyo awoodda dadka degaanka degan ee dadka Soomaalida oo magaran siyaasiyiinta oo degaankaas kasoo jeeda, qolo walba in ay ayada ay go'aanka ay qaadato, iyada dhaqankooda, waxgaradkooda, ururadooda bulshada, in ay nidaamkooda ayaga xalistaan dhexdoodana. Wixii caqabada jiro oo Jubbooyinka ama ha noqoto gobolka Gedo, waxaa xalin kara maamulka Jubbaland in lagu garab siiyo wasaaraha iyo maamul iyo inteena kale Soomaalida inaan garab ku siino sidii ay Jubbalandna ay dadka oo dhan ay maamulkaas u ballaarin lahay ka maqnaa ama wax ka tabanaya halkaas. Marka dib u heshiisiinta waa qasab, waa in la suubiyaa. Dib u heshiisiinta la'aanteed caqabadaas waa taagnaanaysaa. Marka waxaa laga rabaa labada dhinacba waxyaaba ay tabanayaan inay wada hadal ku dhamaystaan oo qaab siyaasadeed lagu xaliyo oo qori aan lagu xalin. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle caqabadaha taagan wada hadal in lagu dhameeyo, dib u heshiisiintana la xoojiyo. Sidoo kale Galmudug wixii ma garanaysaa dhinacyada ka jiro dhan in sidoo kale ugu dhamaystaan wada hadal, guddi khilaafaadna in la qabto waa qasab. Marka arrintaas arrin Soomaalida dhan u taallo, waa arrin u taallo shanta gobol, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha keliya ma aha shirka hadda furay. Waa arrin ay u gudbiyaan shirkaasaa caqabadaha dhan looga hadlaya. Phase-ka labaad waa in waxgaradka dhan Soomaaliya loo yeeraa, civil society-ga loo yeeraa, musharaxiinta loo yeeraa, siyaasiyiinta kale loo yeeraa, ma garanaysaa dadka wax aqoon-yahanka ah. Arrinta waqooyina waaba laga maarmaan in ay si reer waqooyi ay wada xalistaan arrintooda oo ka wada fariistaan si ay meeshaas aysan ugu dhicin siyaashi ama musharax ama maamul inuu loo arag inuu dhinac u bursanayo, ku takrifahayo awooddii dadweynaha. Awoodda shacabka in loo gudbiyo, ayagana ay go'aan ka gaaraan 275-ta inay si xora usoo doortaan, sanadka si xora usoo doortaan, qolo walbana degaankeedii iyo dadkeedii ka matalaya in ay u xoriyoodaan waa oo toxsi iyo garuubeysi iyo ay meesha ku dhicin la rabaa. Marka arrintaasna waxay ku imaan kartaa in la heshiiyo. Phase-ka marka shirka phase-ka oo labaad waa inay dhacdaa wada hadal oo laga wada hadlaa khilaafaadka. Waxa wada hadlayana maaha madaxweynaha Jubbaland iyo Gedo madaxdeeda maaha oo kasoo horjeeda maaha. Waxa wada hadlaya waxa weye shacabka oo dhan waxgaradkiisa wada fadhiisanaya. Madaxweynaha Jubbaland asagoo fadhiya, annagoo dhan xataa waa fadhiisanayna, waa heshiisiinayna. Wixii oo khilaafaad ayaga xallin waaye waa xalinayna, haddii qaybsan waayena annaga u qaybinayna oo dhexdhexaadka ah. Sidaasaa shirkii hore ugu baxnay.
Beesha Dir haddii ayaga qaybsan waayeen, waxaa mas-uuliyiinta ay ku kalsoon yihiin u qaybiyaan ayaa u qaybinaya. Marka qaabkaas in looga gudbo, guddi khilaafaad oo madax bannaan la suubiyo. Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan in la daadiyey shirka, waa inayna soo gudbiyaan arrintaas ay Roble oo ra-iisul wasaaraha ah iyo madaxweyneyaasha inay soo xiraan. Markay shirkan soo xiraan, ay u gudbaan shirkii ay u yeerayeen waxgaradka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaad Soomaaliya kasoo shaqeysay waqtiyo adag, waxaadna kasoo noqotay xilal aad kasoo qabatay ay kamid tahay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddii aad u eegaya khibradaada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo xil saaray arrin aada u adag oo ah doorashooyinka oo dhinacyo badan ay tafaha kaga dhegan yihiin, sida mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dhinacyo kale. Ma kula tahay in uu ku guuleysan karo ra-iisul wasaaruhu oo uu ka gudbi karo caqabadahaas, dalkan uu gaarsiin karo doorasho xor iyo xalaal ah, inta aad ka taqaano ra-iisul wasaaraha?
Waa nin marka hore ahludiina, waa nin degan waaye, nin ka bixi kara waa hawshaas oo ra-isul wasaaraha baarlamaanka Soomaaliyeed oo usoo oo vote of confidence soo siiyey, madaxweynahan oo horey 7 bilood, 8 bilood ka hor soo doortay. Marka aniga fiiriyey, waa nin degan. Marka hore kuma dedegayo howlaha. Waxaa laga rabaa guddiyaasha aqoonta u leh oo wax internet laba qaybood waa: qaybta shirka oo dibadda, qaybta AMISOMta, qaybta, ma garanaysaa, ururinta dhaqaalaha shirka. Qaybtaasoo dhan waxaa la rabaa guddiyaal oo waayo aragaa jiro oo civil society u badan ama aqoon-yahano xiriiradaas ku fiican inuu u yeerto. Waa la talinta hadduusa badin oo ballaarin dadka oo aqoon-yahanka iyo dadka waayo aragnimada leh. Haddii shirka aysan la daadayin isaga, dabcan sida waxyi uguma soo degayo inuu xalka keeno. Xalka wuxuu u baahan yahay in uu ballaariyo, ergadana uu badiyo, si dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb walba waxay afkaartooda ah ay ku siin karaan saraakiisha, aqoon-yahanka, waxgaradka, ma garanaysaa, culamaa diinka, odayaasha dhaqanka, kulli in shirkii lasoo wada gala waay. Soomaalida markuu badiyo, halkaasna uu noqdo guddoomiyihii guud oo hagaaya shirka, wuxuu helaa talooyin badan oo helaya, halkaas wuu ka faa'iidaysanaa. Laakiin hadduu oo isku koobo xafiiska oo hadda haya keliya oo iskugu koobo, arrintaas wuu ku fashilmaya. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inuu talada badiyo, aqoon-yahanka dibadda jiro u yeero, kuwa gudaha jooga u yeero, waxgaradka u yeerto, siyaasiyiinta anigoo kaleeto ah oo og meelaha laga xalin karo shirka khilaafaadka, kuwa shirarkii hore soo hagay in loo wada yeero, musharaxiinta wixii aqoon-yahan ku jiro oo, magaranaysa, mas-uuliyiin ah oo arrimahaas oo kale xalin karo oo ku dhudhuuban gobollada qaarkood oo ama ragga kale, kulli in loo wada adeego waa si uu u guulaysta ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa oo hawshaasna garab lagu siiyo, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo Soomaalida dhan ka dhexayso, in arrintaas cadaaladeeda mar walba iyo guddiyaal oo dhedhexaada inuu magacaabo waayo oo arrintaas khilaafaadka xaliyo ama dib u heshiisiinta daadihiyo oo waayarag u ah.